Waxaan baranayaa afka Soomaaliga.
Waxaa tahay ardayad baranaysa afka Soomaaliga. Waa hoobalka dee anugu sanadka ma odhan kare, sanad qura ma siin karee. Waa hoobalka, maxaan idhahaa dee?
Sanad buu iska dhacsada sanad walbo.
Sanad Isagaa iska leh.
iska leh.
Aroosyada odayaasha, ma garanaysaa, yaraa howlgabay kulli kulli baashana waa soorgobeed.
Ceebaas tartaa.
Way u ceebistirtaa.
Waa inaan ilaalino hiddaheenna iyo dhaqankeenna, luuqadeenna, gabayaasha, taariikhda, cuntada, labiska ay Soomaalida leedahay.
Soo dhowow. Waa Maama Hodan, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Farxad bay ii tahay inaan la kulmo oo halkan kula kulmo oo munaasabadan qiimaheedu aadka u sarreeyay, bulshada badan kulmisay, inaan ku kulanno. Soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay inaan ka soo qayb galo Soomaali Week-ga ama usbuucii Soomaalida. Waana mahadsantihiin.
Waxyaabaha ay u kordhin karto in munaasabadan la qabto dadka Soomaaliyeed haddii aad la wadaagto.
Horta munaasabadani waa munaasabad weyn. Anigu waa sanadkii saddexaad aan ka qayb galo. Dee meel shantii Soomaaliyeed ee calanka ku qorayd meel loogu dabaaldegayo hidahoodii, dhaqankoodii, afkoodii iyo aayahoodii intaba, runtii waa wax lagu farxo, waayo innagoo dhan caloosha ayaynu ka ogsoonnahay waxaynu nahay. Marka in la sameeyo maaragtay wiig la xuso dhallinyarada gaar ahaan aan ogeyn ama aan ka warqabin Soomaaliya iyo waxay ahaan jirtay iyo quruxdii badnayd, in la tuso waxay Soomaalidu tahay, qalbigooda kor loo qaado iyo niyaddooda. Annaga dadkaygii waaweynaa ee u xiisnay wanaaggii iyo dhaqankii fiicnaa in dib loo soo nooleeyo waa waxa Soomaaliya soo nooleyn kara. Aad baan ugu faraxsanahay hiddo, dhaqan, maahmaaho, ciyaaro
suugaan kala gedisan.
Iyo suugaan kala gedisan, maaragtay panelist, waxyaalo badan oo wacyiga waddanka ka jira ka sheekeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa Awjaamac iyo inta la soo shaqaysay iyo Fardowsa oo ah maaragtay iyo dhallinyarada runtii garabyadeeda taagan, garbaheeda taagan inay arrintan hirgeliso. Marka way Soomaali dhan bay isu keentay meel kasta adduunka ka joogaan, dhuljoog, duurjoog, Horn of Africa, diaspora. Marka aad baan ugu faraxsanay runtii, aad bay qalbigayga u maaragtay u ruxday.
Aad baad u mahadsan tahay sida sharafta iyo milgaha leh ee aad uga soo qayb gashay, dadkana aad ula hadashay. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Adaa mudan, mahadsanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato ana ugu mahad celinayo Awjaamac Center. Awjaamac Center waa center keliya oo la heli karin oo maaragtaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa hidday dhaqanka week, asbuuc dhan oo hidday dhaqankeena ay ka sheekeynayaan bay noo qabtaan. Sanadkii shanaad ay arrintan ka dabaaldegayaan baan hadda ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah oo caruurteena yaryareed oo aqoonin hiddee dhaqankooda, warigooda arkin, ciyaarta arkin, cuntadeena arkin, maaragta gurigeena aqal hooriga se loo dhisay aana aqoonin baa maanta ka baranaysaa magaalada Nairobi, oo inay imaadaan, ay bartaan, ay arkaan wixii wanaagsan oo ka dhacayo. Marka waa arrin taariikh leh, waa arrin wanaagsan oo maaragta hiddee dhaqankeennana maaragta caruurteena baranayaan, anakoo dhan baranayno, adduun weynahana u bannaan dhignay oon tusayno hiddee dhaqankeenna iyo wanaaguu leeyahay iyo fiicnaduu leeyahay iyo sharaftaan leenahay.
Dadyowga kale marka innaga laga yimaado Soomaalida, dadyowga kale inaynu dhaqankeena usoo bandhigno, iyaga maxay faa'iideynaysaa?
Wax badan bay u faa'iideysaa, waayo dhaqankeenna inay bartaan, ay arkaan, waayo dhaqanka Afrikaanka badi ciyaaraha marka imaato, cuntada la cuni imaato, heesaha, maaragta waxyaalo badan aan iskaga egnahay baa jirta. Marka waxay tahay inay bartaan, ay arkaan, markaana bartaan inaan dad maaragta xishmad badan leenahay oo hiddee dhaqankeenna taariikhya dhaadheer leeyihiin oo maaragta ay sharaf badan ay leedahay, ay soo dhoweynayso ummadaha kale, ay ku soo dhoweynayso oo wanaagay ka sheekeynayso la barto. Aad bay u wanaagsan tahay.
Magacayga waa Shamsa Mise Sindi.
Can you speak in Somali?
Waxaan baranayaa afka Soomaaliga.
Waxaa tahay ardayad baranaysa afka Soomaaliga.
I don't know. I can only speak just a little bit. I'm learning still.
Saaxiibayaal, munaasabaddu ama madashu waxay kulmisay dad aad u kala afaf duwan, u kala midab duwan, laakiin waxaa kulmisay dhaqankeenna. Aw Jaamac Cumar Ciise ayaa isu keentay.
Okay, we are very happy to be here. We wanted to come and learn more about the culture of Somalia and So that we can teach our children more about it now that we're here, and we love to learn about it and to try new things and new dresses and clothes and the culture. So, yeah.
Yeah, and we got to enjoy the dancing and get to see some of the, I guess, politicians, I suppose, here. And so that was good to get to hear them speak. And yeah, thank you for inviting us. It was good.
Saaxiibayaal, giddigiinba aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyada Eebbiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba ha idin ahaadeen. Saad barnaamijka u daawanayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijku qaybo qayb bay ka sixisa badan tahay. Waxaynu maraynaa dhexda, baynu dhex mushaaxaynaa. Waxaan joogaa dee madashan dadka badan isu keentay ee Soomaalida meeshay ka timid iyo dhaqankooda iyo afkooda lagu bariyey. Dad kaloo xataa ajnabi inoo yimid oo fara badan. Muuqaalka waxaad kusoo daawateen kuwa caddaana, kuwa Afrikaanna oo walaaladeenna, dad fara badan baa daawateen. Haddana waxaa la joogtaa amaan ag fadhiyaa hooyo Soomaaliyeed. Maxay talo ku hawlaysan tahay? Iyadaan weydiinaynaa. Aniguna waxaan ku fadhiyaa kursi dee weyn maaha, waa gambadh laga sameeyey qori iyo saan, weliba saanta looda. Soo dhow, Khadra.
Aa, maasha Allah, waan soo dhowahay. Waan salaamaya ummadda Islaamka meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waan salaamayaa. Waxaan samaynayaa bahasha cidba maxay u taqaanaba, oodkac, maxay tahay, muuqmad. Waa areerimayaa, hablaha lagu muuneeyaa, aroosyada loo raraa, xedhyaha lagu sameeyaa.
Hablaha
Insha Allah, lagu muuneeyaa, haa, lagu raraa, xedhyaha lagu sameeyaa aroosyada, odayaasha ma garanaysaa yara howlgabay kulli kulli. Baashana waa soorgobeed.
Way
Aa, way u ceebistirtaa. Waxaan ku yidhi waa maasha Allah. Dee waxaan ku yidhi taasaanu jaraynaa, taasaanu samaynaa. Iminka waan areerimayaa.
Kor u yar qaad, see dadku daawanaya u arkaan.
Haa, hadda waan areerimayaa. Markaan areerimo, maxay tahay, waa la yara xadhig baasaa loo yara saaraya, xadhigga halkaa ku xidhan baasaa loo yara saarayaa. Cabaar markay yara qalasho waa la jaraya, haddana waa la yaryaraynayaa, iyadoo yaryarihiisoo saas oo kale camala ayaa laga dhigayaa, waa la shiilayaa. Maasha Allah. De hadhowtana waxaan ku yidhi waxaa laga dhigayaa xeedhiyooyinkaa lagu xidhaya dee haye.
Ka jabdhanka la yidhaaho makanaa mise waa mid kale?
Maya, jabdhanku wuxuu isku jiraa baruur iyo jiidh buu isugu jiraa, laakiin tan oodkacda laga dhigo ama muqmada laga dhigo waa jiidh khalaya. Ka kale waa laysku jiraa baruurta iyo maxay tahay iyo jiidhkaba, dabeed waa laysku shiilaa. Ma laysku shiila isagiyo subagiisa meel baa lagu wada shubaa, laakiin tan gaar baa loo shiilaa iyada oo hilibka oo, maxay tahay, seeda leh ka oo baruurta leh intaba waa laga ilaaliya oo laga jaraa.
Waayahay, xoolahoo dhan miyaa laga sameeyaa mise qaar qura laga gooya?
Maya, badanaa anigu geelunbaa horta u badan inta laga jaro. Kolley lo'dana waa la sheegay, laakiin anigu geelun baan ka warrami karaa laga jaraa bahasha.
U hilib fiican yahay xoolaha?
Haa, uu ka hilib fiican yahay, uu ka adagyo lafuhu kabaa. Haa, lafuhu kabaa, waayo qofku markuu jabo ama la yidho qofkan waxbaa ku dhacay, xanuun oo kalea ku dhacay, sida tiimbeyd oo kale iyo dee tanuun baa la siiyaa, kaa geelun baa la siiyaa. Ari iyo lo' toon u doona lama yidhaaho, kaa geelun baa la siiyaa.
Waayahay, weelku ku jiro haddeer moogta hilib ku jiro?
Saf baa la dhahaa, waxaa lagu haadiyaa hadhuurkaa lagu haadiyaa amba badarka, adug malba galley mid kasta ha ahaato ayaa lagu haadiyaa.
Maxaa laga sameeyaa markaa?
Waxaa laga sameeyaa barkii hore caw baa laga samayn jiray, laakiin adigu imika waa isku jirtaa.
Waa caw iyo
Iyo xasaw baa way isugu jirtaa.
Maydhaxa miyaa laga sameeyaa mise talow been mise been bay ii sheegeen?
Ma meedhaxda tu laga sameeya way jirtaa, laakiin tan oo kale maaha. Haa, inkastoo waxa la kala yidhahaa midna taa maarata saas markay wareegsan tahay, haddii meedhax laga sameeyo jilaac bay dareemaysaa, way jilicaysaa. Marka caw weeyaan, caw baa laga sameeyey. Eeg bahashaas idhanka looga dhigayay tan, laakiin waa la yar casriyeeyey iminkoo bahalahan waxa yaa dee hadda looga dhigay.
Idhanku waa xay?
Idhanku waxa weeyaan kaa hoos waa kaa wareegaya yaa haa kana.
Marka ugu dambaysana maxaa la waa la rigrigay?
Rigrig, haa, rigriga waxaa la yahaa meeris, rigrig weeye. Haa, laakiin waad garanaysaa adbadda dhaqanka aad baad garanaysaa.
Xoogaa baan ku yar leekaaday.
Haay.
Wixii iga liitaan ku yar dhaamay, wax saas ma garanayo.
Intii kaa liidata waad dhaantaa.
Aqal Soomaali weyn baa halkaa ka dhisan oo aynu u tegi doono. Khadra, aqal Soomaaliga midinkaa dhisan mise gabdho kalaa dhisan?
Maya, gabadh kalaa dhistay, way imanaysaa gabadhii dhistay.
Ma joogtaa mise weli?
Maya, way imanaysaa, imika way joogtaa, laakiin hadda way soo socotaa.
Saaxiibayaal, waxaynu tagaynaa aqal Soomaali, dee laba daryaalo maahae, xoogaa uu ka yari magaciisa.
Maya, waa laba daryaalo uune, waa laba daryaalo uune. Dee magaranaysa waxaa inaga yara maqan uun dee aan halkii weyneyd si fiican loogu dhisi lahaa unbaa inaga yar cidhiidh noqotay.
Meeshaa yaraatay laba daryaalo ahaan.
Haa, laba daryaalo ahaan lahaa.
Mid baa dadku isweydiinayaan, dhigaha iyo harradan saaran iyo aqal Soomaaliga dhammaystiran ee dee laga dhisay caasimadda weyn ee Nairobi, xagee laga keenay?
Dee waxaa laga keenay, waxa sheegaysa oo ka warramaysa Gabadhii ma garanaysaa samaysay, taasaynu weydiinaynaa.
Taa la sugdhee.
Haa, taasaynu la sugayna.
Aad baad mahadsantahay Khadra. Giddigii saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin barnaamijka daawanaysaa. Barnaamijku xiise dheer iyo wataayo dee dhaqanka wixii aanu ka gaadhno aan awoodaya baanu idiin sheegaynaa, waxaanu khaladnana dee raalli naga ahaada, waxaanu saxnana dee xagga Ilaahay weeye. Giddigan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin giddiga. Saaxiibayaal, halkan gurigii baa iga xiga dhanka bidix, gacantayda bidix xigta. Xaggan midigta iga xigtana waa meesha laga keenay fadhiga. Ardaa baa la yidhaahaa. Anigu dee guriga la fadhiistay fadhiga la dhigo ardaa baan u aqaan. Waa barta laga keenay, halkana asala. Waxaa ku dhisan dee xoogaa sawir ahaan baa laga wadaa. Anigu alaab kaloo lagu dhisaan arki jiray, laakiin Harar baa ku xidhan. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu, way ku dadaaleen, si wanaagsan bay u keeneen. Kani waa Harar, kuwanna waa udubo sawirkoodee, udubbaa laga wadaa dee. Kuwan hayana dee waa udubo kaloo saa loo gudbay. Guriga iyo gabadhii dhistay intaynaan gaadhin barnaamijka saaad u daawanaysa horta waad ku mahadsantihiin. Gabadhii guriga dhistay baan weli sugaynaa idinka iyo aniguba. Dee kani waa maxay tolo? Ma udubbaa dee? Waa hangoole. Waxaan ku weydiinayaa daawade, sidee baa loo qaataa marka la qaadanayo? Ma saasaa loo qaataa? Alla, mise saasaa loo qaataa? See buu ku saxan yahay? Intaa idinkaan idin daynayaa. Waxaan dhex joogaa agabkii kala gedisanaa oo midba mid uu ka qurux badan yahay oo halkan la teedshay ama la taxay. Waxaan isku dayayaa inaan midhmidh idiin baro, inaan midhmidh idiin baro oo intii aan ka garanayo aan qaadqaado. Xaggan aan ka bilaabayaae. Allah, bal xaggan aan u yar dhaqaaqe. Farxaan baan ka codsanaya inuu soo raacee. Tolo kuwani waaxay meel bay ku xidhan yihiinoo, bal sugaa inoo soo fure. Inta meesha taalda kolley anigu kulligood waan jeclahay, laakiin tan aan ugu jeclahay dee waa aleen, waa aleen xoogle. Waxaa laga qoray geedka la yidhaaha lebiga. Waxaa lagu xorday halkaa baasha la yidhaha xorodada. Korka waxaa lagu qoray dulqor. Waxaa ka lusha waa carrabo. Waxaa laga qoray carrabada geedka la yidhaha himirta. Waxaa ku xidhan dhagaati. Halkan waxaa la geliyaa surka hasha ama neefka geela lagu xidhayo baa la geliyaa. Geela surkiisa haddii lagu weydiiyo daawade, geela surkiisa iyo raggu meeshay iska leegyihiin ma taqaanaa? Waa haa, anaa kuu sheegaye, waa intan. Halkan aan ku fuudhin jiray markaan soohi jiray ee berisamaadkii dee aan geelayaga, Ilaahay ha barakeeyo, weli muu dhammaane, aan la joogi jiray. Halkanaa xadhigga lagu qiyaasaa. Hadduu xadhigga markaad soo hayso halkaa leekaado, surka hashana wuu leegyahay ama marmarka. Waa koor. Inta aan kaga tagee waxaan u sii soconayaa xaggan. Tani waa dhiil, laba koombay qaadaa waan u malaynayaa, ama koob iyo badh. Waxaa ku tahan dusha kaga taxan suun iyo xadhig baa la isugu dara. Aan ku sii socday, tanna waa dhiil kale. Iyadu gabadh dee gabadh baa xoogaa wuxuu yidhi laba tidictuur, laba kalena todhoroqi, kadibna tolmada baro. Nin gabadhiisa ku xodxodanayey. Tan xoogaa gabadh baa ku yara farbaratay, way ku yara farbaratay, laakiin dadaal fiican bay keenta. Tan waxaa la yidhaahdaa mid cusub aan soo qabtay, sug, wixii cusub waxaa la caalamkaa jecele. Tani waa sallad. Gabdhuhu si ay u qaataan waa meesha boorsada yar ee qolyaha isqondhooriyaa ee kabaha sanqadho qaataa waa meeshay ka keeneen. Sallad baa la dhahaa, innagaa iska leh, gacmaha lagu sameeyey, gabadh Soomaaliyeed baa ku farayaraysatay. Tanadda waa iska dhiil kale dee, waa habinka carruurta markay yaryar yihiin, intii masaasadda maogtahay lagu seexiyo aysan idin soo gaadhin bay hooyadu ku qaadi jirtay caanaha. Kani muxuu yahay tolo? Waa meesha marawaxadda laga keenay, marawaxadda meelaha sare lagu xidho ee xafiisyada xagga dambe kaga xidhantee. Gabadh baa samaysay, halkanaa la qabtaa, babis baa la yidhaahaa. Tani waa aagaan, waa qori, waxay ku jirtaa saab. Dee waan hawlaysanahay tolo, maxaan sameey? Waxay ku jirtaa saabe. Saabka waxaa samaysay gabadh, haantana waxaa qoray wiil. Ka afka ka saaranna aan meel ku qabsada ee sug, wiiga dhacay, raalli ahaada. Kan waxaa la dhahaa aagaan, aagaan baa la yidhaahaa, iyadoo afka lagaga daboolaa. Ningaxa aad maqashana halkaasaa lagu xidhaa.
Caanaha lagu shubtaa, biyahana waa lagu shuban karaa, laakiin markii la sameeyey waxaa looga gol lahaa in caanaha lagu shubto. Waxaynu gelaynaa guriga aqal Soomaaligaynu tegaynaa. Waxaan isku dayayaa inaan hararada saaran mid kastaa magaca buu leeyahay, intii anigu aan ka garanayo hooyaday jannada Ilaahay ku fogeeyey ee iga bartay inaan idinla wadaago. Isoo raaca si aad barnaamijka u daawanaysaanna. Aad baad ugu mahadsantihiin, lana sii wadaaga saaxiibadiina kale. Halkaad igala socotaanna waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Tanna waa mid qoriya. Maxaa ka maqan? Shaqalkii baa ka maqan, waa la xardhay. Kaa waxaa la yidhahaa xaradh. Waxaa ka maqan shaqalkii ay ku shaqlaanaayeen kuwii hore ee aad daawanayseen, ama sidihii sare ee la qabanayey iyo xadhkihii ku wareegsanaa. Qori baa laga qoray, wiil baa qoray, wuu ku fara yaraysta. Waxaa la odhan jiray hebel waa quraar, waxba laguma shubin ama weli lama xoolayn. Salkeeduna ama gudaheeduna saasuu u egyahay. Aqalkaan usii kaankaansanayaa, waa tegaynaaye. Gabadhii dhistayna ama gabdhihii dhisayna way joogaane, bal ila socdo, higa daalina. Kani waa fandhaal, waxaa laga qoray qori, geed baa laga soo gooyey. Waa himir cad baa leeyahay. Anigu kolley himir cad baan u aqaanaa, adigu waxaad u taqaano waad nala wadaagi kartaa. Waa fandhaal, waa halka malqacaddu ama qaandadu, qaando ama qaadadu ay ka timid. Tani waa kurbin, kolley anigu saasaan u aqaanaa. Muqmaddaa lagu ritaa, jabdhankaa lagu ritaa, waxba ma diido. Giddigii waxaa idin leeyahay, waxaan khaldo idinkaan idiin daynayaaye, iga saxo oo raalli iga ahaada. Kani waa maxay? Barshin baa la yidhaahaa. Waa meesha barkinta laga keenay, waa la barkan jiray. Wuu yaro yar yahay haddana aniga tunkayga male uu ka yar weyn yahay. Barshin baa la yidhaahaa. Giddigiin waxaan idin leeyahay, bal guriga iyo gabadhii dhistay baynu is arki doonaa ee soo socda. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku meelihuu ku dhammaanayey ayaan ku sii dhownahay maanta. Wuu qaybo badan yahay, qaybaha dambe waad la socon doontaan. Waxaan la joogaa abwaan Soomaaliyeed oo suugaanta aad ugu talax tegey oo aan in badan raadinayey oo munaasabaddan aan isugu nimid. Soo dhow saaxib marka hore.
Waan ku dhowahay barnaamijkaaga, aad baadna u mahadsan tahay.
Daawadayaasha haddaad magacaaga saddexan u sheeg.
Magacayga saddex waxaan dhahaa Cabdilaahi Cabdi Agoon.
Cabdilaahi wuxuu inoo hayaa gabayo Waddani iyo dhaqan iyo afkaba isugu jira. Gabayga ugu horreeya ee aad barnaamijka kaa qayb
Waxaan ku bilaabayaa jiifto lale munaasabadan aynu joogno xidhiidh oo dhaqanka ka sheekaynaysa. Marka jiiftadaasi waxay ku bilaabanaysaa: Dayow dhaqankeennii hore dhulkii kaymaha lahaa ugaadhi ku dhaadanay dhirtii waa laga guro, bannaan dhagiyaa ku hadhay. Dad wada dhoohdhoohanoo dhulkii cunay baa ku nool. Dad yahow dhaqankeennii hore galxoodkaan dhami jirniyo karuurkaan dhiganiyo dhiitada subag laga lidho waxaan dheri saarinaba dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore dhig iyo udub iyo alool lamiyo hareer dheegga iyo dhexda iyo guudkaba ku filan kibadda lagu dhaadan jiray dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore sibraar dhay lagu shubtiyo dhiil iyo qorog iyo hadhuub dhammays gaawahay lahayd, dhabtii xeedho iyo fandhaal sooryada lagu dhiibi jiray dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore qabaal geel loo dhigiyo wadaan lagu dhaamiyiyo dhoomiyo qarbed baan lahayn, haddeerse la dhaafiyayo dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore hubkeennu ku dhaarannaa hootiyo waran dhiibsanayo hadduu dhegalay ahaa, amley dhexda lagu xidhiyo bilaawahan dhuunta jara gaashaan la ysaga dhigiyo hadduu dhebi culus ahaa dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore dharkeennu wuxuu ahaa dhacli iyo boqor iyo baftiyo khaylidaa dharka ugu mudnayd haweenku ku dhaadan jiray, ragguna laba qayd dhabtii dharkooday xidhan jireen, dhexdana suunba ahaa. Haddeerse la dhaafiyo dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore rakuub awr laga dhigtiyo faraska dheereeye iyo duqow samadhaaba iyo dhowrtiyo gacal baan lahayn, dhabtii magan baan lahayd. Haddeerse la dhaafiyo dhammaan waa laga tego, dhaliil culus baan arkaa. Dad yahow dhaqankeennii hore, dad yahow dhaxalkii awow nolosha dhacantaan lahayn dhammaan anigaan Xuseyn murtina ku dhammayn karayn, innagaa dhalan doorinee dhagaha maqlaya ogow, innagu dhaqan baan lahayn, innagu shalay maynu dhalan, dhulkana maantadan ma iman. Intaasay kusoo dhamaanaysaa maantadaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Way miisaaman tahay, meelo badanna way taabanaysaa, waxaana horyaal u ah dhaqanka iyo aad u dhiirigelinaysaa. Ilaahay ka abaalmariyo giddigiin saaxiibaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Gabayga kale aad inoo soo qaban lahayd
Gabay kale aan soo qabanaysa waa gabay aan dadka ku waaninayo. Gabaygu wuxuu odhanayaa: daada gabayga deelayda, daada gabayga diwa, daada gabayga deelayda iyo dalabka sugaanta, dibnahaygu goortay damcaan waa dudubiyaaye, dulmi iyo nacaybuma tirshiyo dano iyo aabi, dulmi iyo nacaybuma tirshiyo dano iyo aabi, maalintuu dareenkii galaan ararku dayraaye, danta iyo waxaan uga hadlaa duurxul waanaa, duugiyo wixii taagan iyo duni la soo dhaafay, sidii yaan damcaabaan murtida ugu dawaarshaaye, damiir xumada Soomaalidan idin dareensiine, duuldhan oo dalkoodii gubo dacasna soo gaadhay, daafaha adduunyada u kacay kuna daruufaysan, dariiqiina weli sii hayaa waa dicifnimo. Siyaasigan dastuurkiiyo sharciga dacalka dhaafaya, siyaasigan danaysta ee aynu daba joogno, siyaasigan warwacan nagu daldale ficil ku diidaya, siyaasigan warwacan nagu daldale ficil ku diidaya, siyaasigan damiir beelaye gala daba jooga, siyaasigan dalkii kala qoqoobay uu ka degi waayey, duruufaha u kaalmayn ayaan idin dareensiine, innaga iswada diidanoo dowga ka hadlowsa, innagan danteennaba aqoon daayin abidkeene, dowladnimadii innaga nacnoo duminayoo tuuray, dawarsina jeclaanoo dad kale inaad dulaystaan, duluglena ku maranoo arliga debed wareegayna, duuldhanoo darxumaa qayibay wadakana weyne, duqowdii maxaa helay waqood samaha doonays, duqowdii maxaa helay waqood samaha doonaysay, culimada maxaa dooriyo wada dulaysiiyey, dumarkii wacnaa maxaa ku dhacay waan dacwiyayaay, dumarkii wacnaa maxaa ku dhacay waan dacwiyayaaye, dadaalgala dalkiisoo hantiya dowlad, dadaalgala dalkiisoo hantiya dowladnimo keena, dadaalgala dalkiisoo hantiya dowladnimo keena, ducaysto Ilaahay baryo wada diyaafaysta, dal yaqaan nin diintana bartiyo daacadnimo raash, qarankii wuxuu nagaga dumay dib u xasuusnaad. Gabaygaas intaas ku dhahay dareen baa la yidhaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Munaasabad farxad leh baynu isugu nimid, gabay dareen leh oo miisaaman ama suugaan dareen leh oo miisaaman oo dadka dhagahooda wax badan aan filay gelisay, dhagahoodana ay maqleen, qalbigoodana gelisay baad nala wadaagtay. Haddaan ku sii weydiiyo, suugaanta goormaad bilowda kugu horeysay? Mid kale aan kugu sii darayaa, siyaasatide ma fir baad firsanaysaa mise adun baa isku arkay?
Sugaanta anigu waa fir, aabbahay wuu gabi jiray, Ilaahay raxmade. Gabaygii aniga sugaanta markii ugu horreysan iska dareemana waxay ahayd muddo 8 sano ka hora. Markaasaan ogaaday inaan sugaanta ebi karo, waxaana dood bilaacsaday waayahan dhow oo aan aad bahasha u taxaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyo kale aynu ku kulmi doonaa. Abwaanka ama suugaanyahanka Soomaaliyeed ee dhalinta yar halkan aanu ku kulannay, gabayada ama suugaanta dareen kale ee miisaamanna wuu inala wadaagay, laakiin waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, qaybaha faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku xidhan Laac TV inaan hortiina keeni doono barnaamij miisaaman aan ka qaban doono. Haddeer si sare joog aanu ku kulannay, annagoo fadhfadhina aanu iswaraysan doono. Abwaan, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Cisig, maasha Allah, aadaa u mahadsantaha. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, aadan kuugu hambalyaynayaa codkaaga hallaasiga, maasha Allah. Hore u socon kule, hore u soco, dib ha u soco.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Waad arkaysaan maantay waxaa loo mashxaradaha oo loo saacbinhayaa waa Laac TV. Hadda waa ilaac iga leexa maaha, waa isoo laac. Haa, waa sida hilaacii oo kale, ma ahan mujda wax laalaabiya ku jira maanta. Haddana wuxuuba ka shaqaynahayaaba waa culturekii Soomaalido. Hadda soo dhowaada. Waxaana ninkaas si fiican u garanhaya wixiis af Soomaaliga garanhaya, waa ninkii af Soomaaliga sifeeye weeye.
Ka fulwaya gabahaygiisuga habees male, goglaha loo fidiya halkaa geela lagu baxashaa. Warsiba garmadowdiiba ahan gees walba baa ka nahay. Gibilka Soomaaliyeed baa ku gaara fadhiya, masana lacweyo waan marcelinaya inaad ku maqsuudido hontaan mala ahaynaya. Waaw, xataa cadaanka waa kuu mashxaradeen, waa arkaysaa. Ducada lacbaan sida hadayin siduu og yahay, anna durbaankooda ahad buu yahay diyaar. Darajo dheeraada gabahay baanu dirahayaa, waxaad doonaysaa loohowdaha ka ahagaqaad. Wow, soo dhawow Laac TV, soo dhawow.
In badan baad sugayseen. Waan idinku lahaa gabadhii guriga dhistay, injineerkii guriga dhistay hadaad maqli jirtay, gabadhii gurigan dhistay dee aqal Soomaaligan qotomisay ee ku farayaraysatay oo aan sugaynay baa haddeer noo timid. Cabaar baynu sugaynay qudhiinu aad artaana dee waa rabteene, dee waatana waynu waraysanaynaa intuu ku qaatay iyo inta harradu magacyadoodu waxay kala yihiin iyo inta harrada ku jirta xataa waxaan rabaa inaan weydiiyo. Markaa soo dhow Joori.
Waan dhawaay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurigan anigaa dhisay ee marka Ilaahay ka sokow anigaa gacanteeda ku dhisay. Wuxuu igu qaatay dee adiga saacado, wax saacada ah.
Ma saacadaad ku taagtay?
Saacaduu igu qaatay, haa.
Aqal Soomaaligu magacyo kale leeyahay horta mise waa magac aqal Soomaali kaliya leeyahay?
Marka uu dhisan yahay waa aqal Soomaali, laakiin marka uu kala furfuran yahay magacyo badan buu leeyahay.
Markuu furfuran yahay maxaa la yidhahdaa?
Dee waa alaabta shay shay baa loo tirinayaa markaa.
Shay shay baa loo tirinaya.
Haa.
Aqalka laba daryaalaha la dhaho makanaa mise waa mid kale?
Maya, waa laba daryaala, waa kana xoogay waqtigaa xoogay Waqtigaa degdeg ahaa.
Degdeg ahaa. Hararada ku jira haddaad magacyadooda noo kala sheeg sheegto.
Hararaha ku jira ma
Hadda dusha ka saaran oo kale.
Kan hadda dusha ka saaran waxaa la dhahaa isku joog.
Isku joog.
Haa, waa harar, waa isku joog, midabkiisa isku joog la dhahaa.
Kan dhinaca ka sii xigay ee kale ka hooseeyana?
Toddobaalaa la dhahaa.
Toddobaale. Kan maxaa la dhahaa? Isagoo harar maahay magacii?
Harar ma alool baa la dhahaa.
Alool.
Haa.
Maxaa laga sameeyey? Maro iyo
Waxaa laga sameeyey maro iyo qori.
Maro iyo qori.
Haa.
Marka kaas ugu hooseeya halkaa ku jirana maxaa la dhahaa?
Waa harar oo haddaba waxaa laga dhigay dhinacaa lagu soo awdaa, weer baa la dhahaa.
Weer.
Haa.
Xaggan usoo yar dhaqaaq. Kan dhinaca saaran?
Waa kan toddobaalaa la dhahaa, waa isaga.
Toddobaalu waa isaga?
Haa.
Waa isku mid isaga kani kan?
Haa.
Isku magac bay leeyihiin?
Isku magac bay leeyihiin.
Hoosta maxaa kaga jira walaal?
Waxaa kaga jira dhig.
Haye.
Iyo udub.
Waa ko.
Iyo lool wax yar la dhahee xoogay alaabta lagu kala celceliyo dusha laga saaro. Saddexdaa wax buu ka kooban yahay guduhu.
Maxay ka samaysan yihiin kuwaas markaa?
Dhig iyo udub iyo alool bay iyo lool bay ka samaysay. Waxaa laga sameeyaa dhiraha iyo maqaarka xoolaha.
Keliga cadow madow baa dhisay mise gabdho kale ku caawiya ku yimid?
Waxa la joog dadka joogay way joogaan markaan dhisayay. Wiilal baa waxay ii qodeen dhulkooda, xoogay dhulka qodistiisa way igu adkaatay meel yar oo laakiin markuu bannaan yahay dee keligay baa walba dhisan jira, haddana waan dhisay.
Ma leeyahay bahashi loolan jiray saanta ku jirtaa?
Saanta oo dhigaha lagu sameeyey, laakiin saanta caadiga hadda kuma jirto.
Kuma jirto. Xagaad ka keenteen agabkan?
Agabkan waxaa laga keenay meelahan koona baadiyayaashan ku dhow dhow magaalada.
Baa laga keenay?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Barnaamijka saa u daawanaysaan qaybihii hore aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan filayaa wax badan oo idin xiise geliyey inaad ku daawateen oo dadka intii aan aqoonna ay ka baratay, intii ilowdayna uu xasuusiyey. Waa maalmaha toddobaadka dhaqanka Aw Jaamac Cumar Ciise ee u astaysay oo maanta ka bilaabatay oo berri iyo saa dambe ay ku xogtay haddii Rabbi suuro geliyo. Waxaa ka mid a shirkadihii maalgelinayey ee hawshan fududeeyey xawaaladda Taaj. Waxaa ila jooga gabdhada aad u qurux badanoo dee magacii ku labisan xawaaladda iyo Cabdirasaaq Fiidow oo halkan fadhiya. Bal soo dhawaad horta marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweynaynaa Igare, kusoo dhawow xawilaadda Taaj oo mar walba qayb ka ah dhiirana gelisa activitiyada noocan oo kale. Waxaan qayb ka nahay sanadkan isbuuca dhaqanka ee Awjaamac. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynaynaa wixii bulshada horumarkeeda ahna. Taaj waxay u taagan tahay mar walba inay qayb ka ahaato. Waxay qayb ka tahay Taaj bulshada, bulshada ay u shaqaysaa. Waxaana qasab ah markay qabaan bulshada activities iyo meelaha isugu imaanayaan in mas-uuliyad ahaan aan qayb ka ahaano. Diyaar ayaan u nahay, mar walbana diyaar aan u ahayn. Waana ku mahadsan tahay inaa nasoo booqatay.
Cabdisaaq, anigu dhe farxad bay ii tahay inaan Taajtay dhex joogo adoo saaxiibkeena aynu kulannay. Markii ugu horreysay aad qayb ka qaadataanba xaruntan dhaqanka ee sanadkii hal mar la qabto.
Waan jecleen inaan sanad walba qayb ka ahaano, laakiin Waxay noqotay markaan marka ugu horreysa inaan ka qayb galno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan joogteyn doono insha Allah, inaan qayb ka ahaano isbuuca dhaqanka sanadkan iyo sanadaha soo socdaba, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha moogtay maanta ku soo jiitay ee meesha ka dhacay maxaa ka mid ahaa?
Isbuuca dhaqanka markii la dhaho waa yani bulsho waxa ay wax ku tahay waa dhaqan, ma fahant? Ka xawilaad ahaan wixii aan aragnay waxay ahayn wax aad noo farxad geliyey, sida dhaqanka loona gabdhaheena siday u labisnaayeen, sida gabayada iyo maxaa la dhahaa heesaha yacni bulshada kale aan la nool nahay waxaa laga yaabaa inay sawir naga haystaan, dhahaan Soomaalida dhaqankooda waa saas, ma fahant? Laakiin sida loo soo bandhigay oo quruxda badneed waxay muujinaysaa inaan leenahay dhaqan adag oo yacni salka la gelayo taariikh fog. Marka ka bulsho ahaana mar walba waxaa muhiima in dhaqankaas lagu dheganaado, because jiilba jiil ka dambe hadduu dhaqanka u gudbi waayo, waxaa adkaanayso dadkeena dambe inay keenaan maxaa ama xasuustaan xataa wixii dhaqanka ahaa jira, because haddeer taa la joogo waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo waagii hore wax weyn ahaa jiray inay hadda caadi iska noqdeen. Marka ka Taaj ahaana mar walba waa dhiirigelinayna in dhaqanka la xoojiyo, la nooleeyo. Dadka adigoo kale ah oo mar walba dhaqanka iyo suugaanta iyo waxaas ku lug lehna waa dhiirigelinayna. Shaqada ay hayaan waa shaqo muhiim ah bulshada ay u hayaan. Waxayna ahayd shaqo haddii idinka aydan qaba lahayn, annaga inaan qaban ay noqon lahayd. Marka waa mahadsantihiin shaqadaas naga xigsateen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisaaq Fidow. Saaxiibayaal, munaasabaddu aad bay xiise dheeriya u lahayd. Waxay kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa joogay abwaano, waxaa joogay hooballo, waxaa joogay aqoon-yahano, waxaa joogay siyaasiyiin, waxaa joogay ganacsato. Yaa tirin karaa? Waxaa ila jooga saaxiibkay Iidlayare oo aad wada garanaysaan, waa hoobalka. Dee anugu sanadka ma odhan kare, sanad qura ma siin karee, waa hoobalka. Maxaan idhahdee?
Sanad buu iska dhacsada, sanad walbo iska leh.
Sanad Isagaa iska leh.
Haa.
Soo dhow, Iidle.
Waa dhowhaniyo igarow. Waa horta nin muddaas horta anagoo Nairobi wada joogno aan horta isweynay. Ma aqaan waxa kale nin walbo duruuftiisa meel kolley.
Hawshiisu ku mashquulsan yahay.
Hawshiisa ku mashquulsan yahay.
Ila mid kala jirto meesha baa dee caasimada haddii laisu muuqmuuqdo tuulo yar bay u ekaanaysaa.
Sax.
Marka taasina dee meesha way ku jirtaa inuu meeshu weyn tahay oyna kala qarisay. Marka maanta halkan aan ku kulannay, bal waxaad ka warrantaa dareenkaaga iyo waxa meesha aad ka kororsato iyo bal soo dhowo.
Wallahi horta igarow, haddii aan ku warramo, horta marka hore waa ku salaamaa, janalkana waa salaamaa. Inta ku taxanna waxaan leeyahay, inta aan ku taxnaynba subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba siiyaan. Waxa waaye farta saas aad dhahdo waxba kaama dhibayso. Bac dhush dhac dhac wa waaye. Waxaan gaala iska leh waa halkaa ka xasdin. Haa, taas horta midda waa gooni waaye. Mid labaad waxay tahay horta waxa waaye maanta waxaan isugu maanay dhaqankii hiddii aan isugu maanay. Cambuul waa la cunay meeshaan, oodkac waa la cunay, wax oo culturekii Soomaaliya oo dhan waa la isticmaalay. Marka igarow, ani adiga laakiin dhaqankii naga muuqday, inkastoo aniga aan
Professor baad aragtaa maanta buug baa sidataa.
Aniga waxaa waay meesha dad badan cadaan cadaan ay imaadeen aabo aabo inkaal qabto meelaha wareegaysa daawo. Ha, marka way baxday dhib malaane. Dad badan waxaa jira Soomaaliya caddaana meesha ka soo qayb galay. Marka waxaan go'aansaday marka inaan qaamuuskaygii aan la soo baxo. Catch Allah catch.
Kaash marka macnaheedu waa?
Yaa?
Macnaheedu waa?
Isku day.
Isku day. Isku day.
Isku day Allah.
Marka adaa soo qaatay.
Ha, may waaba keyg waay, ha 22 waay. Catch 22, isku day 22 mar. Marka khudbadii aan soo jeediyey, maasha Allah, Aadan Barno aad ugu farxay. Caddaankiina waa ii wasabciyeen.
Hal mar noogu soo celiya daawadayaasha kuwa nila joogin si ay ogaadaan.
Okay, haddii aan COVID iska qaado, wuxuu leeyahay, "I am very moral man. The violence all the man assured him with tracks seriously stroking the very hip of the because black hired the girls with party the place." Waa naga aamuso waan kugu dhacay. And I can believe, ma aamini kartaa, uu ku leeyahay, it gudahayga nightly inaan dareemi karo remembered xanuun aad u daran. Great class relation updating, mar walba waa inaa update naftaada u ahaataa. Aada umastiin.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal gidigiin. Idin macnayn mayno, idinkaa macnaysanaya. Iidle, aad baad mahadsantahay saaxiib gacaliye. Farxad bay ii tahay dee inaynu kulanno oo ku kulanno meel aad u wanaagsan. Waa mahadsantahay saaxiib gacaliye.
Sida aad ogtihiin, toddobaadka dhaqanka ee aqoon-siyaasiga wuxuu ku yimid inaan ma aragtay aan soo celinno oo ku adkaano dhaqankayagii, afkayagii. Waad aragtaan haddii aad hadda fiirinaysaan gabdhaha Soomaaliya waxay gacantooda ku sameeyeen oo ma aragtay ay keeneen oo ma aragtay 6 bilood ay baranayeen. Gabdhihii waaweynaa baana baray oo ma aragtay waa in ma aragtay lasii kala faa'iidaa oo ma aragtay mar walbaba ay socotaa. Maalinka dhaqanka aqoon-siyaarka suga waxaa waaye maalin Soomaalidu meel walba isaga timaado oo ay ma aragtay ay wadaagaan waxay dhaqankooda ah, afkooda ah, dharkooda ah. Haddana waxaa kaloo aad iyo aad u muhiimsan in la sheego Kenyaanka kalena inaan anagu soo dhaweyno oo ayan ahayn ma aragtay xafladdaani Soomaali keliya. Dad badan baa nala jooga oo Kenyaana oo iyagana ma aragtay ii sheeg ka qaybgelaya, gabayadoodiiba ay keeneen. Dhalinyaro badan baa gabayadooda keentay. Waxaa kaloo muhiim furan inay tahay toddobaadka dhaqanka dhalinyarada sheekay sheeko. Si aad u aragta, annaga iskuullaha noo yimaada oo ma aragtay hadda Cabdigaa waa joogaa oo wuxuu sameeyaa aartiga. Waxaa jira bandhig ma aragtay masawiro badan oo meel oo exhibition oo jirta, cuntadii Soomaaliga, agab dhaqameedkii Soomaalida, haddii Ilaahay kuu roon yahay, panel discussionska oo aqoon isweydaarsiga ah. Barnaamijku aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Open mic waxa la dhaho dhalinyarada waxaan u furay, qof walba uu gabaygiisii, buraanburkiisii, sheekadiisii uu sameynayo. Xoogaa maanta galabta roob baa nagu da'ayo maaragtay iyo hore kama bilaaban. Marka waa barnaamij aad iyo aad u weyn, waxaana saldhig u yahay inaan annaga tusno dadka inaan nahay dad aad iyo aad ma aragtay nabad u ah, dad dhaqan, dad dhaqankooda jecel. Waxaa aragtay inta badan Soomaalida waxyaalo xun baa laga sheegaa. Annagana runtii Awjaamac haddaan nahay xarunta waxaan u istaagnay inaan ka hor nimaadno. Waxaa la yidhi nimaan maaragtay ii sheeg is sheegin waa la sheelaa. Qofku waa inuu is sheegaa, kartidiisa sheegaa, aqoontiisa sheegaa oo uu ka hadlaa inayan ahayn dad dagaal, dad maaragtay sida waayadan dambe Soomaalida laga dhigoo kale. Marka waxaa waaye waxyaalahan maaragtay ay marka qaarkood ay isticmaalaan maaragtay ii sheeg saxaafaddu oo ah Soomaalidu waa saan, waa saan, inaan ka hortagno, aan dhahno Soomaalidu waa dad nabadda jecel, waa dad sooriyeeyo. Kuwaas maamooyinka oodka bay jarayaan, dadkan kusoo dhaweynaa, quraac fiican baa dadka kusoo dhaweynay, dadka waa sooriyeynaa, wax waa qaybsanaa. Soomaalidu dad waxaa weye isjecel. Haddaan hadda ka hor sheeko idinkaga sheekeeyo aad muhiim iigu ah, South Africa ayaa waxaa dhacday, nin baa makhaayad bay soo galeen waagi caddaanka iyo la keliya. Markaasa waxaa la yidhi, "Oo dadkan yaa waay?" Saa nin baa wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynaya dadka inay Soomaali yihiin. Haddii ay Soomaali yihiin," buu yidhi, "shaaha baan xabadgee waa isu gudgudbin doonaan. Haddii ay dad kale yihiinna," wuxuu yidhi, "midka u horreeya marka loo geeyo uu haysanaya." Bes shaahay koobka u horreeyaa loo geeyey, waa isu gudbiyeen, kii afraad baa shaahay qaatay. Marka waxay dhaheen Soomaalidu waa dad wax wadaaga. Marka waxa weye dhaqanka ayaa rabnaa inaan tusno inaan ahayn dad isdila, dad isneceb, laakiin dad wax wadaaga oo isjecel oo wax isu gudbiya inaan nahay. Dhaqankayaguna uu noo ahaa sumad oo aan ku faani jiray oo aan haddana weli ku faanayno, oo dad aad iyo aad ma aragtay u qalbi fiican oo dadka u jecel oo dadka soo dhaweeya inaanu nahay. Marka waa maalin qurux badan, roob macaan baa noo da'ayo, waa ducaysanahay, samadu waa furan tahay. Ilaahay Soomaali meelay joogtaba ma aragtay qulubteeda nabad ha isugu yeelo. Idinkana Ilaahay ma aragtay ha idinka ajarsiiyo dhallinyaradiina saaka usoo kalahday inay gudbiso maalinka dhaqanka iyo aqoon isweydaarsiga waxyaalihiisa badan oo kala gaarka ah oo socda, oo ay kamid tahay buraanburkii quruxda badnaa oo lagu duceynayey Soomaali loogu duceynayay aad aragteen cusub qaadaysay. Marka way noo furan tahay xafladdu, waa wiig subaca dhanna ka soo qayb gala, soo dhowaada. Assalaamu calaykum.
Shanaad waa maanta xusayno hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida ee waddanka Kenya. Waxaana mahad weyn u celinayaa Awjaamac Heritage Center oo sanad kasta soo qalqaabiyaan xafladda noocan oo kale. Waxaana leenahay waa inaan ilaalino hiddaheenna iyo dhaqankeenna, luuqadeenna, gabayaasha, taariikhda, cuntada, labiska ay Soomaalida leedahay.
Maasha Allah, assalaamu calaykum. Meesha waxaa ka salaamayaa kooxda Alaamin indahoos Cusub Dheeman.
Waa hawaankeyga qaaliga, meel kastay joogto noolaaw ayaan leeyahay. Cusub waa macalinkeyga, waa hawaanka buraanburka ku bartay. Maanta waxaan taaganaha feesta iyo fagaara. Hadda hawaankeyga meeloo ka hadla, anigana waa kasii hadlaya, ma fahantay? Laakiin 1001 jeer waxaan leeyahay ishii ka naxdoo nuxuusoo naftaada waaye. Cosub maanta waa hiddihii dhaqankii Soomaaliyeed. Maanta farxad iima dhimano, waanta dhiiggeyga meesha laga sara waxaan ku dhaha waa iska burqanayaa. Hadda waa kaasaa, asxaabta TV-gana waa salaamayaa.
Saaxiibayaal, barnaamijka aad daawanayseen halkaa haynoo joogo. Waxaan ka soo baxay aqal Soomaaligii la dhisay ee gabadhu ay inooga warrantay aad qaybihii hore ku daawateen. Halkaa barnaamijku haynoo joogo maanta. Qaybaha dambe iyo maalmaha kale intaynu kulmayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba haydin ahaadeen. Nabadgelyo.